Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu intii aanu soo gaadhin caasimadda Hargeysa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Sabawanaaga oo hore u ahayd Bandar Wanaaga. Dadweynaha deegaankaasi ayaan u kala hadhin soo dhoweynta. Madaxweynaha ayaa socod luga ku dhex maray bulshadii iyo madaxdii kala duwaneed ee ka qayb qaadanaysay soo dhoweyntiisa, kaasi oo si guud iyo mid gaaraba u salaamayey. Waxaana loo gelbiyey madal loo aseeyey in madaxweynuhu uu kala hadla dadka. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada, odayaal iyo ganacsato ka soo jeeda deegaankaasi.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ku soo dhowow deegaanka nabadda, degmada nabadda ee Sabawanaag, gaar ahaan deegaanka taariikhiga ah ee Badar Wanaag. Waxaannu kugu soo dhoweynaynaa anigoo guddoomiye degmada oo ka wakiila deegaanka oo 42 tuulo ah. Dhammaantood halkan waxay u joogaan soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu horta kugu soo dhoweynaynaa gobolkaagii, degmadii maxaan ku dhahay Sabawanaag, tuulada Bederwanaag oo iyadu dee fac weyn oo sidii horeba loo sheegay hadba aad garanayso oon lagu sheegayn. Baahiyaha deegaanku sheeganaya ee halkan laga soo jeedo aanu ka soo jeedinayno waxaa kow ka ah iskuulkii Cadaadley ee faca weynaa ood garanayso oon dee lagu sheegayn. Waan horta waxaanu kaaga warramaynaa iskuulkii waanu dhisnay oo communitigaa dhisay, qaadhaan baanaan ku dhisnay.
Mid waxa weeye hambalyo aan kugu hambalyeynayo wixii lagu doortay isxilsaarkeeda aad ka soo baxday inteeda badan oo waajibaadkii maanta aad gudatay kow ay ka ahayd ilaa galbeed ilaa bari dhexe inaad soo marto, halkan aad ka soo adbaaba noqoto.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, qalbi furan baan idinku si dhaba ayaan idiin soo dhaweynaynaa, madaxweyne.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca siyaasadda oo iyaguna ka hadlay xafladda waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Degmadan waa Badar Wanaag, mudane madaxweyne. Badar Wanaag, sidaa raggii hore sheegay, waa meel ku astaysan iyadiyo bulshadeeduba nabadda. Waa halkii markii wakhtigii casri jaahiligee dadku isku yar yaacyaacay. Waa bulshadii noqotay biriishka ee labada gacmood midna ku qabatay bariga, midna galbeedka.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dadweynaha reer Bandar Wanaag, Sabawanaag guud ahaan, soo dhoweynta aad iyo aadka u fiican ay maanta ku soo dhoweysan madaxweynaha iyo golihii dowladdee la socotay. Arrimihii nabadda halkan laga sameeyey, kuwii maxaanku dhahdaayey laga sameeyey Daroor, beeshani qaybta weyn ay ku lahayd, miyaa nabaddan iyo quruxdan u fadhihi lahaydan haddaydaan sidaa yeelin?
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahadnaqay dadka soo dhoweynayay, waxaanu u ballan qaaday in haddii bulshadu waxqabad la timaado ay barbar istaagi doonaan ka xukuumad ahaan.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntan mar walba ah, maantana cadceedda ilaa shalay u joogteen oo laba cisheed ku noqotay, iyo soo dhoweynta mar walba ah ee lagu yaqaan reer Bandar Wanaag. Waxaan ku ammaanayaa Xaaji iyo reer Badraamaan inay qoladii tujaarta ahayd ama lacagta lahayd sheegeen inay qayb badan dhismay ka qaateen oy dowladdana gacan ka doonayaan. Deegaanka wax qabsada waa daba ordaynaa. Hadduu deegaanka wax qabsado waanu garab gelaynaa, waanu raacaynaa. Qofkii wax qabsada annaguna waxbaanu ku daraynaa. Laakiin waxaa u daran qofkay soo tageena wuxuuna la taran ood maxaa taraysaa? Maxoogaaga miyaad dhagax kusoo qaadi kari weydi? Miyaad lacagtaada wax ka bixin kari weydi? Ila dowladda wax mahaysee. Mar haddaa adigu intaasoo taca qabataan, taayadana waa ku tashanaysaa intii tamartaya.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa hadhimo sharafeed loogu sameeyey degmada Sabawanaaga. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.